Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka socota hay-adda IOM ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xafiis ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaashu ay ku yeelan doonto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, waxaana uu ka warramay xafiiskan ay maanta ka dhagax dhigeen magaalada Berbera.
Waxaan u soconnaa dhowr xafiis oo halkan, saddex xafiis, laba xafiis iyo hool shir oo halkan laga dhisi doono oo ayagu ka dhisi doonaan, maalgelin doonaan, oo ku soo kordhaya xaruntan centerka ah. Kulliba annagu waxaanu ku shaqayn doonaa inta aanu dee halkan degannahay baanu ku shaqayn doonaa. Way halkan ma noqon doonto xarunteeda rasmiga ah. Xarunteeda rasmiga waxay noqon doontaa halkan wasaarada loogu talagalay in laga dhiso, laakiin halkanaa dhulna laga siinayaa oo naloo diyaariyey. Halkaasaan anagu dhisan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. IOM-na waa naga caawin doontaa baan filaya, hay-adaha kalena waa naga caawin doonaa wixii suuragala. Laakiin kani waa mashruuc yar aanu hore hay-adda IOM uga codsanay. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin inay naga soo ajiibeen.
Mrs Kalula oo iyana ahayd madaxa xafiiska hay-adda IOM ee Somaliland oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay la shaqeeyaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adaha ay ka mid tahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waanu ku faraxsannahay dhagax dhiggan ay maanta ku bilaabayno dhismayaasha cusub ee loo hirgelinayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka si loogu xanaaneeyo dadka kala duwan ee ka soo noqonaya wadamada adduunka ee raba inay ku soo noqdaan dalkooda, kuwaas oo ay ka mid yihiin dadka ka imanaya waddanka Yeman ee xaruntan maanta aynu dhagax dhigayno ama aynu ku korino dhismayaashu ay u furan tahay. Diyaar baan u nahay inaan mar walba aanu ka qayb qaadanno wax kasta oo lagu horumarinayo qaranka Somaliland. Liibaan oo isaguna ka socday hay-adda IOM iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismayaashan cusub ee loo dhisaayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland.
Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, saaka halkan waxaan u taagannahay inaan dhagax dhigno xafiisyo aanu rabno insha Allahu inay aan u dhisno hay-adda qaxootiga ama NDRA, say maaragtay ugu taakuleeyaan ama maaragtay wada shaqayntii naga dhexaysay usii xoogeysato dadkan Soomaalida ama maaragtay Somalilanderska ee Yemanta kasoo noqonaya ama Yemen refugeeska la yidhaahdo. Hay-adda IOM muddo ilaa 2015-kii ilaa hadda waxaan si dhow ula shaqaynaynay hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka.
Iyo xafiisyo laba ah iyo hool shir oo ay leedahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku. Hay-addaasoo runtii hay-ad qaran iyadoo ah, haddana regionalka markaad lixda gobol ee dalka u eegto, mainka halka hawsheeda muhimka ah ay ka socotaa uu yahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo ah marinka ay soo maraan dadka inagu soo noqonaya ama kuwa Soomaaliya ku socda oo siiba xeryihii qaxoontiga ee Yamana ka yimaadaan ama meelo kale ha ka yimaadaan oo dhinaca badda ha soo maraan, iyo qaxoontiga Yamanta ee dhibaatadu ay muddada dee 5ta 6da sana ay haysatayba ay halkan uun socod ku marayeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.